Raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaska Shaac Rooble oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Ingiriiska. Maantana halkaan ku aasayno waxa weeyaan waxa weeye qof kasta wuu dhimanayaa, geeridu xaq weeyaan. Kul nafsi daaqata mowt, naf kastaba mowdkooda dhimanaysaa. Maanta waxa quru nooga baahan waa duca weeyaan, waa inaynu ducaynayno uun. Waxaynu ugu ducaynayna Ilaahay inuu jannada firdawso geeyo, ubadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilahay sabir iimaan ka siiyo. Sidaa la wada sheegay, wuxuu ahaa nin dadka maarata waxtarka dalka kule uu ahaa, odayaashii dalku ahaa, sidoo kale wuxuu ahaa ganacsade, dad samafalka maarata dadka samafalka inta badan ka shaqeyna uu ahaa. Marka nin weyn oo ballaaran buu ahaa oo maarataanay foolaadka dalka ka mid ah. Marka laakiin dee qof waliba wuu dhimanayaa, mid madaxa iyo mid maarataanay mid wax fiican sameeyaba waa la wada dhiman, geeridu xaq weeyaan. Marka maanta wuu ducaan, Ilahay u naxariisto leenahay, raajicuun.